Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, ducadan aan kuu sheegayana Allah subxaanahu wa tacaala dhibaato kasto haddaa yacni ma kuu kala qaadqaadaya, waa sidan, waa sidan, waa sidan ma ku dhahay. Dhibaato kasto aad yacni ku hayso, Ilaahay waa uu kaafaydayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Dhibaato weyn ayaad dareemaysaa. Haddaba ogow, ducadan qofka waxa yani waxaa ku ducaysta qofka geedkaama dambeeyo u ducaysanayo ayaa ku ducaysto, geedkaama dambeeyo waaye.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeh meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamin, aamin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa ducadan aan kuu sheegayana Allah subxaanahu wa tacaala dhibaato kasto haddaa yacni ma kuu kala qaadqaadaya, waa sidan, waa sidan, waa sidan ma ku dhahay. Dhibaato kasto aad yacni ku hayso, Ilaahay waa uu kaafaydayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Ducadan waad ku celcelinaysaa ilaa 3 jeer keliya ayaad dhahaysaa. Fiidiyowgan waaye waxaad ku ogaan doonto si aad magaranaysaa muraadkaada aad u hesho insha Allah. La soco fiidiyowna dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo bira, gambeelkana furta si aad u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, sheertana ku qabta, addaala cala alkhayri ka faacili, si aad u hesho. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa ducadii ayaan idiin soo gudbinayaa. Ducadan waana idiin soo qorayaa, waana akhrinayaa, waana idiin fasirayaa, laakiin waxaa idinka codsanaya in la barto in sha Allah biidni illaahi alkariim. Ducadana waxay tahay sida tan. Ducadan waa muhiim, dad badan ayaa ku ducaystay, Ilaahayna ducadooda waa uu aqbalay. La soco ducadan. Allaahumma akshif cannii kulli balwa, yaa caalima kulli khafiya, yaa saarifa kulli baliya, agithnii, adcuuka ducaa man ishtaddat bihi faaqatuh وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق المضطر. اللهم ارحمني وأغثني والطف بي وتداركني بإغاثتك. آمين آمين آمين. Haddaba macnaheeda ayaan gudagalayaa, si fiican iila soco. Allaahumma akshif cannii kulla balwa, Allow, Allow iga fid imtixaan kasto, masiibo kasto ay jirto, Allow iga fayd oo iga dulqaad. Yaa caalima kulli khafiya, allihii wax kastoo qarsoon ogaayow. Yaa saarifa kulli baliya, allaha musiibo kasta leexiyow, akithnii, ii gargaar. Adcuuka, allow waxaan kaa baryayaa ama waxaan ku weydiisanayaa ducaa man ishtaddat bihi faaqatuh, ducada qofka dhibaatadiisa ay aad ay u sarayso, qofka dhibaatadiisa ay aad ay ugu adkaatay ayaan ku weydiisanayaa. Wa dacufat quwatuh, awooddiisana ay daciiftay. Wa qilat xiilatuhu, yacni xiiladiisa iyo farsamadiisana ay yaraatay. Farsamada uu leeyahay, qaabka uu adduunka uga bixi lahaa, qaabka shiddada ay hayso yacni oo u dhaafi lahaa, ay aad ay u yaraatay, xiilo uusan haynin. Ducaa alghariiqi almutar, allo waxaan ku weydiisanayaa qofka dhibaatadu ay qarqisay ducadiisa ama baryadiisa ayaan ku baryayaa ama ayaan ku weydiisanayaa. Yacni waxaa loola jeedaa.
Yacni qofka markuu biyaha uu ku maashoodo, badda uu ku qarqismo, yacni meel uu aadayo kale ma laha, dhibaato aad u weyn ayaa hayso. Markaas xitaa Fircoon ayaa xilligaasi Ilaahay ma garanaysaaye yacni keli ah u baahday, ciidankiisa iyo wixii kale la socday oo dhan ay magaranaysa badbaadin waayeen. Allah subxaana wa tacaala waa tan uu xilligaasi uu u yeertay, laakiin laga diiday ay ahaayeen mar ay xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayay ahayd. Sidaas daraaddeed marka waxaa waaye ducaa alghariiqi almudtar, waxa weeyaan qofka dhibaatada ay qarqisay amaba ay maashaysay ducadiisa ayaan ku weydiisanayaa ayaa la leeyahay. Allaahuma arxamnii, allow ii naxariiso, wa akithnii, allow ii gargaar, waltuf bii, allow ii tur oo yacni ii tur oo ii naxariisa le waaye, watadaaraknii, allow isoo gaar, allow isoo gaar, biiqaathatika, gargaarkaada ila soo gaar. Watadaaraknii biiqaathatika, allow gargaarkaada ila soo gaar. Dad maqashay gargaarka degdega oo yacni ii sheegda, haddaad maqashay, allow gargaarkaaga degdega ah ila soo gaar waaye. Dhibaato weyn ayaad dareemaysaa. Haddaba ogow ducadan qofka waxa yani waxaa ku ducaysta qofka geedkaama dambeeyo u ducaysanayo ayaa ku ducaysto, geedkaama dambeeyo waaye. Ducadani hamoogaanina, aad iyo aad ayay muhiim ay u tahay. Ilaahay hanaga wada aqbalee. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.